Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biir oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran, adigoo la garanaya, shirgaranaya, qeybta hoosaaradaada waxay kula tahay noo dhaafaya. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijka aynu ku falanqeyn doona hadduu Alweyn raallu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona ciidanka ku sugan Eritrea ee 5000 gaaraya ee Soomaaliyeed oo mar kale la sheegayo in dagaalada garaar ee ka socda dalkaasi Itoobiya dib ugu soo cusboonaaday, iminka si qasab ah, awood ah in lagu geliyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa war xasaasi ah, dhiila leh, oo aanu halkaa idinkaga hayno, barnaamijkana kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Maxay tahay sababta mar kale ciidankaasi loo geliyey dagaalka ka socda Itoobiya? Ma Afwerki ayaa ku haysta quwad ciidan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta ku gadaaman arrintaasi. Booqashadii Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka tartay ciidanka ku sugan dalkaasi Eritrea? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa xog iyo warbixin la xidhiidha arrimaha oo aanu ku falanqeyn doonaa barnaamijkan. Soo dhowaada daawadayaal, ku biira, ka mid noqda saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiran, adigoo la garanaya, sidoo kalena shirgaranaya, qaybta hoosena aarahdaada waxay kula tahay ku dhaafaya daawade. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Waxaa isi soo taraya war ka sheegaya in dagaal qaraar oo ka socda dalkaasi Itoobiya in si qasaba lagu geliyey ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Eritrea. Siday sheegayaan wararka aynu helayno, waxaa lagu waramayaa in dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya ee u dhexeeya dowladda dalkaasi iyo jabhadda TPLF oo dib usoo laba kaclaysay, dhul badanna ka qabsanaysa dalkaasi Itoobiya, in iminka dagaalkaasi loo raray, sidoo kalena la geliyey cutubyo ka tirsan ciidanku. Itoobiya waxaa ka taagan dagaalo qabali ah, kuwaasi oo u dhexeeya qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya. Qowmiyado badan sida Amxaarada iyo qowmiyado kale ayaa iyagu markaasi kaabaya dowladda dalkaasi Itoobiya, halka TPLF ama Tigraygu iyo dhinacyo kale iyagu markaasi ay yihiin kuwo diidan taliskan, haba ugu xoog weynaato TPLF. Dagaal garaar ayaa markaasi ka dhacay sanadkaynu soo dhaafnay, kaasi oo dad badan ay ku geeriyoodeen, kuwo badan ay macluuli soo wajahday. Si kastoo xaaladda noqoto, dagaaladaasi waxaa aada u baahay warka sheegaya in dhallinyarada ka tirsan cutubyada ciidanka ah ee loo qaaday dalkaasi Eritrea, tababarkana ku qaata halkaasi una soo gabagaboobay, inay ka qaybgaleen dagaalkaasi, taasi oo dhiilo iyo buuq xoogan ka dhex abuurtay guud ahaan Soomaaliya, sidoo kalena baqdin xoogan gelisay waalidiin badan oo Soomaaliyeed. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladiisu waxay cilaaqaad fiican la lahayd markaasi dalkaasi Eritrea, Itoobiya iyo dalal kale, inkastoo si weyn ay iskugu dhowaayeen Eritrea, Itoobiya oo ay xulufo gooni ahaayeen. Wararku waxay sheegayaan in xulufadaasi heshiisyo dhacay iyo markaasi tababaradaasi ay keeneen isu soo dhowaanshiyaha, inkastoo dhallinyarada loo qaaday tababarku ay iyagu markaasi ahaayeen kuwo loo qaaday ama loo sheegay in la geyn doono Qatar, halkaasi oo uu markaasi ka jiray isu diyaarinta koobka dhacdada weyn ee adduunka ee afartii jeerba mar la qabto, taasi oo qorshuu ahaa in markaasi ay sugaan amniga. Waxaana markaasi kadib la geeyey dhowr markaasi dayuuradood oo ciidamaha uu gaaray dalkaasi Qatar. Kadib waxaa loo weeciyey dhanka iyo Eritrea, halkaas oo ciidamo 5000 oo askari gaaraya liiskooda u wareejiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu ka baxayay Villa Soomaaliya bishii Mey aynu soo tagnay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkan waxay markaasi yihiin kuwo iyaguna xasaasi ah marka loo qiimeeyo xaaladda iminka taagan iyo dowladda cusub ee curdunka ah. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intuu xafiiska joogay marnaba kama uusan hadlin kiiskan xasaasiga ah iyo dhallinyaradaasi wakhtigiisii loo qaaday dalkaasi Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuudkii la doortay 15-kii Mey ayaa waxa uu u dhaqaaqay soo eegidda iyo indhindheynta cutubyada ciidankaasi ee ku sugnaa dalkaasi Eritrea. Muuqaalo la baahiyey ayaa lagu arkayey madaxweynaha oo ku sugan dalkaasi Eritrea, isagoo ay salaan ka qaateen qaar ka tirsan ciidamada, kuwaasi oo iyagu markaasi ka soo muuqday warbaahinta dalkaasi Eritrea. Si kasta oo xaaladda noqoto, waxaa dhowaan markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu la fadhiistay Oo uu ku qaabilay Villa Soomaaliya kadib booqashadiisii uu ku tagay Eritrea oo uu kula soo kulmay qeybaha ay ka kooban yihiin ciidankan sida badda iyo ciidanka militarigu, kuwaasi oo tababarkoodii iyo gaadiciyaarkoodii ay ka soo muuqatay warbaahinta. Waxa uu la kulmay waalidiinta isagoo markaasi kulan la qaatay madaxtooyada. Waxay u ahayd guul weyn oo siyaasadeed madaxweynuhu inuu booqdo oo uu soo muujiyo cutubyada ciidankaasi. Hadda walwal kale oo xooggan ayaa markaasi jira oo la mid ah kii Farmaajo, kadib markii uu dib u soo cusboonaaday dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya oo ay markaasi yeesheen ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya iyo kuwa TPLF oo iyagu diidan xukunka Abiy Axmed. Dagaalkan ayaa mar kale la sheegayaa in askarta Soomaaliga ah loo kaxeeyey halkaasi, iyada oo wararku ay sheegayaan in si qasab ah dowladda Eritrea ay ku daabushay dalkaasi Itoobiya si ay uga qayb qaataan dagaalka ka socda dalkaasi. Warkan oo si weyn u baahaya Villa Soomaaliya marnaba ma aysan beeninin, sidoo kalena ma aysan ogolaanin ama ma aysan ka hadlin si guud marka loo muujiyo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, in Eritrea ay markaasi ciidankan ay lacago ku haysato ayaa ah wararka sida weyn u baahayay tan iyo Farmaajo. $50 milyan ayay wararku sheegayaan tan iyo waagaasi, welise ma cadda cadadka lacagtaasi, inkastoo Villa Soomaaliya gaar ahaan afhayeenka madaxweynaha iminku uu beeniyey wararkaasi. Laakiin wararka ku gadaaman in ciidankaasi loo qaaday dalkaasi Itoobiya oo ay ka dagaalamayaan dhinaca TPLF ayaa ah dhacdo iyana markaasi siyaabo kala duwan iminka u sameynaysa xiisad. Si kastaba ha noqotee, waxaa markaasi dhacdadan ay noqonaysaa mid kale oo xasaasi ah marka loo qiimeeyo sababta askartaasi loo soo celin waayey ayaa ah dhacdo iyana dad badan ay isweydiinayaan. Waxay tahay sirta ka dambeysa in ciidankaasi ay weli baaqi ku yihiin dalkaasi Eritrea oo ah dal go'doonsan, dunida inteedii kalena ka go'doonsan, sidoo kalena cimilo ahaan aan wacneen. Muddo ku dhow 4 sano ayay sii socotaa joogitaanka ciidankaasi ee dalkaasi Eritrea. Sababta ilaa ay muddada intaa la eg ay ciidanku tababar ku sameynayaan ayaa ah wax dadku ay isweydiinayaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasinkii hore NISA oo la sheegay inuu yahay ninkii laga qoray wakhtiguu NISA joogay dhallinyaradaasi, ayaa isagu sheegay kol sii horreysay markii wareysi dhiibay in dhallinyaradan ay noqon doonaan kuwa ugu waxtarka fiican ama ugu fiican xagga ciidanka marka la eego guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed. Sida uu hadalku u dhigay, waxa uu sheegay in tababar ciidan oo sareeyo la siinayo ciidankaasi, taasi oo dad badan oo xagga amniga wax ka faaqida ay markaasi su'aal gelinayaan. Sidoo kale su'aalaha ugu waaweyn ee kiiskan ku gadaaman ayaa ah maadaama ciidankan la sheegay inay ka qayb galeen dagaalka, sidoo kalena hay'ad caalami ay sheegtay, haddana ma cadda inta ku geeriyootay ama ku waxyeelowday, taasi oo iyana ah su'aal kale oo warwar gelinaysa waalidiinta dhallinyaradaasi oo laga qoray qaybo badan sida waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya intaba. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, raacii koowaad ee dhallinyaradaasi ayaa la geeyey si toos ah dalka Qatar, kuwaasi oo iyagu markaasi dib loogu celiyey qaar kale, inkastoo wixii ka dambeeyey intaasi la wariyo in loo leexinayay dhanka iyo Eritrea. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Eritrea cilaaqaadka lama dhexeeyo Soomaaliya, laakiin iminka waxaa la sheegayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu safaarad inuu ka furo Soomaaliya ay ka mid tahay waxyaabaha sarifashada uu ku sameynayo dib u soo celinta ciidankan. Dhowaan waxaa baahay war sheegaya in Xasan Sheekh uu Imaaraadka Carabta kala hadlay iyo Turkiga iyo waddamo kale, Sacuudiga oo hadduu u socdana uu kala hadlayo furdaaminta iyo bixinta lacagihii Qatar ee ka baxday ee markaasi Eritrea dalbanayso inay ku baxday tababarka, qalabaynta iyo sidoo kale cunadooda intii ay joogeen dalkaasi Eritrea, taasi oo lacagahoodu ay markaasi tahay dhowr malyan, sida ay ku waramayaan wararka aynu helayno. Halkan waa Xanta Wararka, fadlan ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada sida tooska inagu xidhan. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeenna hadba waxyaabaha ku soo kordha arrintan ama kiiskan, maadaama uu yahay kiis durbaba dharbaxa ku ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddii aan wax laga qaban dhallinyaradaasi.